Layne oo aan odhan dad baa noo maqane, in iyaguna ka yani ka gelgishaan oo intaa inteedii diraan ama ka badanba. Inagoo markaa inagu maadaama iminka hadda waxa meeshan haystaa ee lagu lobbying garaynaya waa xisbigan Republicanka ah, waa sababtay Texas u tegayaan markaa imika ugu wareegayaan, waxay doonayaan inay wax ducaystaan, laakiin arrinkaasi nimankaasi uma jeedaan, waayo meeshan waa laga quustay. Iminka waxaan arkay mid isagana Twitter kusoo qoray oo ninkii bilaabay baa arrintan qaaday ee Congresska geeyey baa oo Republicanka ah isagoo ayaa ka hadlayay. Marka wuxuu yihi 4 sano ka hor Xasan Sheekh wuxuu nagula hadlayey ama arrintu noo sheegaya waxay ahayd in doorasho cod iyo qofa la qaban doono, laakiin macal asaf buu yidhi arrimaha noocaas oo kale aad baan uga xumahay buu yidhi. Maantana wuxuu uu sheegayaa inuu ku noqonayo baarlamaan iyo film noocaasi daawanayaan oo dib ugu noqonayo. Marka weli waxaad arkaysaa inaanay nimankaasi aanay macquul hayn, aanay ahamiyadna u hayn, magaranaysaayey nimankaa hadalkooda iyo meel fadhiisigooda iyo barnaamijkooda o dhan. Laakiin dowladeennu waa muhiim inay ka muuqato. Aayad qur'aanaba waxay tirahdaa wa ana sacyuhu sawfa yuraa uma yajzaahu aljazaa al-awfaa, oo macnaheedu yahay qof kasta ama dad kasta waxay qabsadaan ay u socdaan way helaan, waa lagu abaalmariyaa. Arrimaha noocaasi marka waxa weeye dowladdeena inay ka kacdo iyadoo securitykeeda gudaha ilaalinaysa, inay arrimaha ka kacdo oo waxa weeye ay magaranaysaayay nimankaas iyo Maraykanba iyaguna aadaan oo lobbyinkiisa galaan, waayo waxba kuma jabnaa inay tagaan. Maaha inay dad sugaan yidhahdaan waxa weeye niman baa noo hadlaya, laakiin iyaguna waa inay miiska ka muuqdaan, iyagoo weliba dambabasaya wax allaale waxay been sheegayaan oo dhan, iyagoo dambabasaya wax allaale waxay hadal leeyihiin oo dhan, ay leeyihiin annaga arrimaha samaynayna. Maraykankuna wuu ogyahay, laakiin exactly waxaynu baahan inaguna meesha inaan taagnaano. Arrin waa arrinkaa. Arrin kalena waxaan soo jeedin lahaa niyo securitykeena oo dee innaga inoo dana 3 bilood in la xidho dadkan Muqdisho ka imanaya maqaadiirta. Inaguna mid aan samayno niyo 3 bilood ilaa inta December ka hadhay inaan dowladda ku mucaaraday, because of waxaan ka baqayaa in tafaaraaruq iyo wax noocaas yimaadaan oo in lagaga faa'iidaysto arrimaha noocaas oo kale ah. Marka intaa inaguna hoosta hubka hoos baanu dhigana, waxba ku mucaaradi mayno. Maalinta uu mucaaradka bahalkaasi soo go'o, bahalkeenaasi noo soo fuqo, mucaarad ma dad intaan qorya qaata, marka fasax baa utiin. Waan soo gaabiya anigu, aad baa idin salaamaya.
Waaxid mara waaxid, wallahi ila fikrad baa tahay. Inta hawshaasi dhinacun u dhacayso, aniga lafteeda waa waxaan mucaaradnimadii isaga daayeyba. Waxaan si intay dhinacun u dhacayso, aakhriya adduunka loo kala dhacaayo, arrintaa mucaaradnimada ka gaabso. Okay, waayahay. Jay baan u yeedhaya. Jayow, soo dhowow adeer.
Ah, maasha Allah, waa idin salaamay. Qof iga horreysay waan soo gelayaa. In 2 minutes waan soo gelayaa.
Waayahay, waad mahadsantahay. Qofkan Farxiya, ma Farxiya mise waa Farxiya, Farxiya, Farxidiya, Farxiya?
Haa, maasha Allah, ma qaataa inaad waa sii daadegaya laba eray aan ka kartay. Haa inaad bismillaahi raxmaani raxiim, allahu akbar.
Waa Fardows. Qofkana Farxiya ugu yeedhaya waa Fardowsa, waa Fardows miya?
Haa.
Waa
Allahu Allahu.
Fariyaad.
Farxiyaad ya, haa, yaa si fiican u iigu bixi waayo.
Afartaa yare. Allahuma salli calaa Maxamed rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Allahu akbar. War heedhaha, warniyow, anigu dee saasun baan u daawanayaa una sidii daraamadii baan saa u daawanayaa. Shacbigii waa ka hurdaa, dowladdiina waa dhinac kale u socotaa, qoladii kale baarlamaankuna waxaan kuri wadhaaba ma hayaan. Dowladduna waxa ay la shaqaysaa marka ay garbogoska iyo mashiinku isla shaqaynayaan. Dhadhaarka aan la shaqaynayn dee waa baarlamaankii aad taqaaneen, waa 82-kan inan ee meesha inoo fadhiya ayaa wax dhaqaajiya, shuruucda soo dejiya, istaraatiijiga dalka hogaamintiisana iyagaa soo dhiga baleeniska. Xitaa dowladaha caalamka wax lagula heshiinayo for mustaqbalka hogaanka dalka, waxa ku soo socda, waxyaalaha dhici doona, wixii waxqabada eegada markaasi dowladdu shaqaysaa. Laakiinse baaska muxuu shaqay, maxaa loo baas garaynaya? Dee si kubadda laysu baas garaynayo. Dhadhaarka aan shaqaynin waa kaa. U fiirsada qodobkayga. Bal 82-kan ilaa iminka intii ay joogeen waxay qabteen ma garanayno, ilaa anigu saas manu eegaya. Pointiga fahma, maaha dowlad unbaa sidana. Iyagaa wasiir kastoo la dooranaya iyagaa laabka soo mariya, shaqaalaha iyagaa laabka soo mariya, maamul daadejinta iyagaa yacni dowladda kula shaqeeya, halka wax ka dhalaalsiina iyagaa toosiya, haddii caalam tahay, haddii waxyaala ku soo socda tahay, haddii lacag bedelis tahay.
For mustaqbal istaraatiiji iyagaa hogaamiya. Maaha yacni sidii TikTok inay meeg isu qaataan ama ay lacagtun usoo xaadiraan. Waa pointigan u baahanay baa kaas. Weli halkaa ila yar fahma. Cabdiqaadir Jirde waad dhegeysatay baan u malaynayaa. Odayga Cabdiqaadir Jirde in badan buu ka hadli jiray, oran jiray: war shuruucda caalamka dowladaha lagula heshiiyo istaraatiijiga dastuurkeena inagumaba taale, maxaa for mustaqbal inoo yaalla? Berberi waa carmalo weligeed yaaleed ma waayo siciid guursatee. Waa istaraatiiji Ilaahayna siiye qabcaddan ku noolahay. Pointiga maad fahanteen? Mucaarad iyo meel sokaad ka hadlaysaa, wax fahma ilmaada reer. Anigu pointigan u socdaa waa kaa. Maalintaasi dowlad eg waa raggiina lahaa dalkii sidanaa la yidhi oo sidanaa la yidhi, iyagii baa deetna iminka muudhka inoo wada xejistay, shaqadoodiina gabay. Way xukuumaddii hore waaba ay bedelmatay, maxay tan uloo shaqayn waayeen? Wixii ay ka sheekayn jireen bal wax uga bedeli waayeen. Pointigan u baahanay baa kaasa, ilmaada reer, saa ii fahma. Anigu reer hebel imika maana taxkin hoy asxaabay, waa nii soo dhigay ilmaada reer.
Way aad baad u mahadsan tahay. Marka uu ka soo baxo muud isagaa nala hadli doona ninka la yidhaahdo Jay. Waxaan u yeedhayaa Dhagdhag hadduu joogo, hadduuna shaqo ku jirin Dhagdhag.
Waan joogaa, habar yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan salaamay. Adigana si ku salaamay, habar yar.
Wacalaykum salaam.
Kolley dee arrintan mucaaradka iyo muxaafidka.
Qofkaan la hadlayayoo markaad soo garaacdayoo aan ku dheeraado, markii dambena qolkan soo furo xilli dambey noqonaysayo.
Aha, maya, amba markaa waa yara mashquul baan ahaa. Kolley anigu waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Kolley maalmahan mabaan soo gelin, iska mashquul baan iska ahaa. Arrintaa kolley maanta ninka wasiirka ah Ismaaciil Ducaale, wasiirka tacliinta ah, kolley anigu oo ah dee ninaan aqoonna u leeyahay, ehel dhowna aanu nahay, ayuun baan runtii maanta markaan arkay aniga waxay igu noqotay unta arrin la yaab leh, waayo habeen walba waxaan ka hadalnaa.
Ninkaa Dad badan baa le ehel baanu lahayd, ehel xaggee lagala yahay ninkaa?
Maya, anagu habwadaag baan nahay, islaamaha ay maadeera.
Walla.
Ha, marka isku magaalada waan naho dee.
Injineerkuna wuxuu lahaa ehel baanu nahay, wuxuu dhahay ninku waa idinku idin soo galay, idinkaaba faqashay ugu soo.
Dee horta ninkaasaan doonaya in yar inaan hadalkii uu yidhi iyo isaga aqoontaan u leeyahay aan in yar idin yara iftiimiyo. Waayo waxyaabaha kale dee intaa waa laga hadlayaa. Caawada laftigeeda waxaan dhegeysanayay kolley war, walow aanan wararka nimankan xitaa website-ada leh ama magaranaysaa social media ka hadla ama ilaacadaha haysta, in badan wararkooda anigu ma qaato mana oo kolley qofka marka warkiisu uu dhowr goor wax kaaga soo noqdaan, kolley dee looga qaateen ma noqonayo. Marka kolley nin aan warkiisa aanan runtii anigu aanan dhab u qaadan ayaan hadda soo dhageystay oo qolyahan baraha bulshada ka hadla ah. Ninkaas wuxuu sheegaya in xaggii dowlado badan oo yani innaga Somaliland iyo qadiyadeeda kasoo horjeeday iminka ay wax iska bedeleen, oo ay ugu horeyso weliba dowladda Qatar ay ugu horeyso. Taana waxaa sababay kolley Qatar.
Yani markaa wuxuu leeyahay qadiyadii Somaliland waa laga soo horjeedaa mise waa la wataa isagu?
Maya, kuwii kasoo horjeeday baa iminka ra'yigoodii wax iska bedeleen.
Waa run, Qadar way isbedeshay.
Ha, laba arrin baa intaasu daaran tahay oo sababay sida hadalka loo dhigaya. Labadaa arrin ay sababtay waxa weeyaan tegitaankii waftigii madaxweynaheenu watay ee tegay Qatar iyo Maraykanka, oo maanta Maraykanku dee iyo Qatar waynu ognahay inay yihiin xulufo aad u dhow. Marka waxyaabaha sababay bay ka mid tahay labada arrin aan ka dhawaajay.
Anigu waxaan qabaa madaxweynaheena waa loo yeedhay, habar, waa la casumeeyo, waynan ogeyn dee, yani waana la casumay.
Waa loo yeedhay, waa suurtagal, waayo dee iminka Maraykanku ciddii uu meesha interestkiisu ku jiro, ciddii magaranaysa alligii ay alliance yihiin, dee wuxuu ku qancinayaa inaanay ka hor imanin. Marka waa suurtagal dee taas. Kolley de xog badan kamaynaan haynin inagu. Warkaa kolley oo aan kolley kasoo xigtay idaacadaha aanan runtii aad kugu kalsoonayn anugu shakhsiyan. Taas waa qodob. Tan kale waxa maanta waad dhegeysanaysa maan malaynayaa dee qoladan magafayaashii. Kolley in yar baan ka dhegeystay ninkii la odhan jiray Fadhiye. Somaliland waa la moodaa inuu laba xitaa u kala qaadayo, u kala jeclaysanayo, qaarna dee leefleefayey ulahaa, qaarna dee qaar ineela shaqaynayay bay ahaayeen. Hadda eeg, iyagoo dee siyaasad uga jeeda.
Munaafaqada waa munaafaqa.
Ha, iyo munaafaqadii dee siyaasad bay uga jeedeen.
Qaarna waxayan qaar dee magaranaysaa ina xasuuqayay, qaarna waxayan qaar inala shaqaynayay. Taana isaga hadalkiisa waxba ku dheeraan maayo oo waxa weeyaan dee ujeedadiisa waynu fahmaynaa. Aanu imaado qodobkan doonaya inaan ka hadlo oo ah Ismaaciil Ducaale. Horta waa nin aan muddo dheer oo aad badan, rubuc qarniga aanu isku aqoon isu leenahay, magaalo wada deganayn. Xilligii doorashadana aanu ahayn raggii magaaladan ka wada tegay ee kambeenka xagga ka wada galay. Ninkaasu waxa weeyaan horta waa team Kah wey, team Kah. Marka berigii dhaweyd waxaa dhacday beri dhaweyd in la yidhi oo reshuffle la sheegayay inuu isku shaandhayn madaxweynuhu samaynayo, in dadka la bedelayo la magacaabay in uu ku jiro. Marka ayaa berigaa suuqa soo gashay. Dabeedna isaga iyo xubnihii kale ee xusbiga Kaah laga qaatay ee 30%-iga power sharingka lagu siiyey dowladda, waxay u tageen markaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markay u tageenna waxaa dee lagu qanciyey oo la yidhi haddii aad dee aad urur xusbi mucaarada ka tirsan tihiin, dee wasiirama si ahaan doontaan. Dabeedna si markaa buuxdo waxay ugu biireen xusbiga Wadani golihiisa dhexe xilligaa, muddo adigu dhowr bilood minka laga joogo. Waxaan haddaba usoo noqonayaa, ninkan ma nin yacni gacansaar lelebaa Xamar iyo xukuumadda ka jirta oo qofka no nameka maadaa soo qabtay, habreer?
Anaa habar soo qabtayo, bal waan eegaya habeen walba qof noo neeman bay soo qabsan, ma hal qof baa mise waa kala qof? Bal hase aad su-aasha waana ishana waan ku hayaa waan eegayaa inuu
Maya. Maya, qofku haddaanu magaciisaba sidanin intuu kiisi soo dhigo mid kale waan iska degdhay.
Qofkaas qof no name lama soo qabto, habreer.
Weligaa qofka original haddaanu ahayn.
Waxa waxaan markaa waxaan doonaya qodobka aan raba inaan islu taago waxay tahay Ismaaciil Ducaale ma nin gacansaar le lebaa oo yacni xidhiidh la lahaa xukuumadda fashilka ah ee koonfurta ka talisa, oo dee ma garanaysaa waxaan uu maanta ku hadlay la odhan karo, loo aanayn karo, la odhan karo waa nin gacansaar la lahaa.
Sida
Taas horta waxaan iska qancinayaa nin gacansaar la lahaa ma aha. Ninkaasu waxa weeyaan raggii ma garanaysaa, ninkaasu waa nin runtii professora, macallin ahaa, muddo dheer aan isku magaalo ahayn. Qadiyadda Somalilandna nin ma garanaysaa ay ku tahay dhayal dhayeel ma aha. Waa raggii ka tirsanaa xusbiga Kulmiye xilligii hore, xilligii kambeenadii hore ka qayb qaatay, kadibna ku biiray ururkii Kaah, iminkana ka tirsanaa ururka Kaah oo 30%-gii wasiirnimada ku helay. Ninkan hadda goor miidiyaha ka hadla ee yahda anigaa waxaa qoray ee magaciisa iisoo qabta, nin ay naanes u bixiyeen oo miidiya aad uga hadla oo yahda xiniyahayga mid ka mida buu ku fadhiyaa Cabdiraxmaan odhan jiray.
Proposal, proposal maa la
Proposer, ninka proposer booskii uu lahaa ninka looga qaaday weeyaan Ismaaciil Ducaale. Ma garateen? Haddeerta waxaan maqlayay
Okay, dhagdhagow, muhiimadeenu yar soconaa, dad badan baa hadalka sugaye.
Isug.
Haye, dad badan baa hadalka sugaye. Wuxuu ku hadlay ma wax yacni khaladoo sharciga meel jebinaya?
Aanu imaada dee, aanu imaada isug. Waxa weeyaan runtii horta waa bashar.
Garasho iyo waxa waa la iswada garanaya.
Isug, isug, haye dee, haye, haye, horta dee yalawow isug. Waxa weeyaan qofku waa bashar, waa halmaami karaa, laakiin sax anigu ma soo dhaweynayo malihi waa sax inay khalad tahay oo yani saa aad halkaa ka taagan tihiin, qof waliba ka taagan yahay Somalilandary ayaanana ka taagana. Taa yani sympathy u samayn maayo malihi, yani waxaas wax sax bay ahayd, laakiin waa basharo dee isagaynu sugaynaa in uu magaranaysaa raaligelina dadka ka siiyo kana hadlo. Laakiin uun waxaan yara iftiiminayay in aanu ahayn dee nin yani gacansaar la lahaa baado. Imika waxa jooga rag ka tirsanaan jiray xusbiga Wadani oo magaalada wada degannahay, oo markii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa markiiba loo yeedho iyagoo xusbiga Wadani xilal u haya, haddana xilal ka qabtay Muqdisho oo dowladdii Farmaajo xilal u hayay, oo haddana markay dhacday imika nala degan oo halka nala jooga oo soo noqday. Marka kuwaasoo kale hadduu ahaan lahaa ninkaasu, waxaan oladaa waa nin awalba hore uga tirsanaayo xaggaa ka tirsanaa.
Laakiin waxaan caddaynayaa ninkaasu inaanu ahay nin hore uga tirsanaa ama nimankaa gacansaarla lahaa, uu yahay dee nin Somalilander ah. Hadalkaa uu yidhina ay gef tahay oo khalad tahay. Waxaaba dhici karta horta, anigu dhinac kalean ka eegaya waxay tahay ninkaas horta waa nin reer Ceergaaba. Mar hadduu reer Ceergaaba yahay, triangle-kan ka eegaya waxay tahay in uu wax u iftiiminayo bulshada Somaliland laftigeeda. Dhinacaasaan anigu ka arkaya, ka eegaya. Marka intaasaan kusoo urunaya, waan idin salaama.
Waay, maasha Allah. Iyo halkaa laba kelmadood ma kusii darsadaa intii jaamacadda wixii ka dhacay? Waan joogay anigu, ma joogtaa?
Ku soco.
Horta ha dhamaystee dad kalena.
Wuu dhamaystay.
Jayna wuu soo baxay.
Anigu waa soo dhigay, anigu waa soo dhigay.
Wuu soo dhigay odaygu wuu soo dhigay.
Yaa Jay baa qaadanaya inaad iri markiibaad ku dirsan lahayd imaan.
Ah, joyow, labadaa minid igu yar raallaha.
Ku soco waayo, ku soco.
Hay, waad mahadsanta. Waa wuxuun baad ka faa'iidaysaa, waa wax muhiim eh. Eeg, waxba nafaasiinaya ka yaraaye aan anigu ilma abtiga ahayn ayaa jaamacadda dhameeyey. Inan kaloon wax sunnay baa dhamaysay. Okay, way joogeen. Lacagta intaa leeg deeniyo waxaa Morisow maad bilowday? Morisow, maxaa qaldan? Okay, jaamacadda markii la dhameeyey iska daayo, waa recording kale.
Ka baxa.
Haa, inaad okay, jaamacadda markii la dhameeyey ardaydii halkee Inaadeer baliyarkaadi Morisow, dee inaadeer ikaadi
Waxaan daawanayay qoladii oo isku lisaysa. Qoladii Laascaanood baa caawa isku lisaysa.
Jaanis baa la siiyey. Dee inaadeer waar inaadeer please.
Haya, baluuda Morsow, eeg Morsow, jeer Jay hadlo, marka Jay dhamaystaad hadli doontaa.
Okay, ardaydii intaasoo kunoo ardaya ayaa intaa wax baranaysay. Lacag baa laga qaadayay $240 bil walba. Okay, lacagtii kadib waxaa dhacday ardaydii shahaadooyinku waa la siiyey, waa iska kala dareereen. Ma caqlibaa mise waa caqli darro? Intaasoo dowladood bayse soo bedelayay, dowlad keliya oo tidhi 10-kan maxay barteen? Doctoornimada xaggan u baxa, dhakhaatiirta Somaliland u qaybiya, wasaaradda caafimaadka meedaha qaado 20-kaas waa ku xarifintahay. 20-kan maxay barteen? Lowga xaggan u baxa, inukuna makaxabadaha u qaybiya, cadaaladda mid wasaaradda cadaaladda la bax. Eegada, kuwana maxay barteen? Injineerinka meeday wasaaraddii diblomaasiyadda injineerinka ahaa? Qaado 20-ka xarifinta, u qaybi gobolada. Eeg hadda bale ila faham. Kuwan maxay barteen? Macaalimiin u qaybi, meeda wasaaraddii macaalimiinta qaata waxbarashada. Waay, marka dalkii maxaa gelaya? Wixii wax la baray baa dalkii manaaficiisi baa gelaya. 20-ka ugu xariifsan markaad ka soo qaatid, wasaarad kasta u qaybiso, saasay wax ku dowladdu kor ugu kacda, waxbarashaduna kor ugu kacda, inanka kalena ugu hamiyaa. Dowladda guriga hooyadaas ka tag, dee suuqaabuu igu yimi ba waar dabeetana dee iska jexjex baan ku yidhi, oradoo wajaale iska qabo, xarig jaajaryo mobil iska iibi, lama mariyo reerka lacagta uga khasaarinaysa. Beri hore taa jiraan lahay. Wallaahi waa runtaa. Dee nala dhaaf baan ku yidhi, waatana waxay taraysa imika. Eega dabal u fiirsaday, yani ayaan daradayna haysataa horta weligan yaalin waa halkaa. Shaqadan ayaa gabay, waa baarlamaanka ayaa u baahnaa in la geliyo shaqadiisa qabsado, maamul daajijin ku sameeyo wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashaduna ay u qaybiso. Weligeenna saasaan haanaynaa for my life. Maxaa la yidhi? Muxuu la yidhi? Maxaa la yidhi? Doorashadan imika soo socotana waa la kordhiyey. Caqliga ma gashaa mise ma gasho? Waa point, waa inaga khaladaadkeenaan ka hadlayaa. Waan kuu soo dhigay, inaadeer.
Waa Jayow, qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamantihiin inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegaysanaysa. Arrimahan aad ka hadlaysaan horta dee horta waynu ogeyn dowladdan Somaliland ee lasoo doortay inay bilowgeedii ay si xun wax u bilowday, oo madaxweynaha dhibaatada ugu weyn waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha waxaa haysato karti xumaa haysato. Madaxweynahani waa incompetent, ma laha tabar uu waddanka ku maamulo. Afrikaankuna waxay isku soo qaadaan sidoodaba siyaasadda waxay u soo galaan waa calooshooda aad ku shaqaysatid. Afrikaanka sidoodaba badankood ma laha karti ay wax ku manage gareeyaan iyo waxay ku maamulaan. Marka wasiirkan aad la yaabaysaan waa rakaab xumada haysata weeyaan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa naloo sheegoo nalagu yidhi 6 bilood baa wax la bedelayaa. Waxba lama bedelin. Wasaaradihiisu saasay u liitaan. Kuwa xitaa isaga ugu dhow ee uu keensaday Sida ma aragtay, muxuu ahaa ninkan madaxtooyada chief of staffka u ah Qatar, meesha markuu soo galo madaxtooyada yidhaha maxaa la kariyey maanta? Ninkaasi xitaa bedel baa lagu yidhi, ma uu doonayo inuu bedelo. Waa ninka beenta uu sheegayo brotokoolka madaxweynaha saddex jeer uu khatar galay, oo haddana intuu soo istaagay been la soo istaagayo, isagoo indhacad odhanayo, muxuu ahaa, ilaaladu waa ilaaladii hore, isagoo qabyaalad iyo cunfi iyo mataqaanaa cuqdad ay ka buuxdo, ilaaladii mataqaanaa experienceka khibradda lahayd beddelay oo madaxweynaha khatar geliyey naftiisa saddex jeer iyo in ka badanba. Marka kartixumada iyo aqoon darrada waxay ku tusaysaa Qadar uu leeyahay meesha la yidhaahda banka Qool Caddeey ee maanta la isku hor fadhiyo, ay isku hor fadhiyaan reerkiisii oo ciidan soo urursaday iyo ciidankii RRU-da, yuu xitaa kala dabari waayey. Marka ma ninkaasaa marka chief of staff aad ka dhigan lahayd? Ilaah baa idinku dhaarsheeye, wasiirka wasaaradaha ma ninkaasaad u dhiibi lahayd? Waa maya. Marka waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu liito isaga oo kartidiisu aanay xitaa wasiir u qalmaa uu